Markaa maray Salmaano waa lagu leeyahay, dadka qaar oo isku kaa sawirayaan. Mis dhahday Ronaldihii yaraayo oo Koonfur Galbeeda tahay?
Ani bas jeelada.
Anna waxaan ahay walaalka weyn.
Salmaano maybwa TikTok bis imroog TikTok shayna weeda muuqaaladiisna hadduu wadahay noliis kalena weedada.
Da'diisu waa 6 sano. Waxa uu ku dhashay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana hibo uu Rabbi u siiyey magac hal abuur si weyn ay dadku ugu xiran yihiin bartiisa TikTokga, ayna wada jeclaystaan muuqaalada iyo waxyaabaha uu soo geliyo, ayadoona xilligan bartiisa bulshada ay ku xiran yihiin ku dhowaad dad tiradooda lagu qiyaasayo 300,000. Horaa waxaa loo yidhi, hibo Eebba ku siiyey habeen qura lagama qaadi karo. Magaciisa oo dhammaystiran waa Salmaan Maxamed Ibraahim, balse bulshada ku xidhan bartiisa waxay u taqaanaa Salmaan Yare.
Waa Fuad koy bor uswashente.
Meejir hadan may fadaas.
Wala kuweytay meelo ay roogdinta.
Indhoma ku jirnidi si filan fiida ma airport buwa.
Ah, elborkuma.
Ha, airport ku may ana sin weydiid markuu.
Sukal make dernayn dhidhirfto.
Ha, walaa weydiis weydiid dharfi wala muko ku jaro.
Heeri dikil jartan mayleer.
Warno walaa su'aal mayni oo dhedheela wada.
Mame tangla ingu jawaab.
Ifka deero leera himay kin dornay.
Ada hawr kuursatay tawjika ile ka qaraabdaas.
Xilli aan ku booqday hoygiisa ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan xaafadda Onodka ee magaalada Baydhabo, waxaana aan wax ka weydiiyey hamigiisa xilligan iyo waxa ku dhaliyey inuu TikToker uu noqdo, heerkiisa waxbarasho iyo maantadan la joogo. Salmaanow, marka ugu horreysa soo dhawow, ku soo dhawow Dalsan TV. Waxaad ii sheegtaa magacaaga saddexan.
Lagu magacaagay Salmaan Leere.
Salmaanow, waxaa tahay qof magaca iyo muuqaalkiisa aan islahayn. Bal dadku markay muuqaalkaaga arkaan oo ay meel kaa fiirsadaan iyo markii adoo socota ay ku arkaan, maxay ku dhahaan?
Salmaanow.
Salmaanay ku dhahaan, soo maaha? Wiilasha ama dadka dhallinyarada yaryarka oo dugsigaas dhigataan, markaad muuqaalkaaga ay ka fiirsadaan TikToka, dugsiga markaa imaadid, hadallo ay ku dhahaan maa jiro?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Salmaanow TikTok isticmaalay.
Okay, adi marka niyaddaada maxaa ku soo dhacay markaas?
Ka farax.
Maalintii kuugu horreysay muuqaalka aad duubtay oo TikToka la soo dhigay, markaad dib aad u fiirisay, dareenkaaga soo noqday, macnaha maskaxdaada maxaa ku soo dhacay? Ma ku farxday? Ma ku naxday?
Iiday ku farxay. Markaas iyo raafadeeda ka naxnay.
Okay, mustaqbalka maxaa rajeynaya Salmaan inaa noqotid?
Horumar intaan kuwiir yaa rajeeya.
Okay, wax oo aad adiga jeceshahay oo inaad barato ma jiraan, sida luuqadahoo kale, caafimaadkaoo kale, wax ku gaara ma jiraan oo adiga ku haminaysid?
Injineer weyn inta naagdo.
Iyo jiilamaha. Salmaanow, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Fariinta ugu dambaysa oo bulshada aa u reebaysid maanta, Salmaan lagaa seefigareynayo oo adiga dhaxal ahaan aa ugu tegaysid maanta, maxay tahay?
Taageerikinaha.
Fu'aad Maxamed Saney oo xilligan ah gacanta midig ee Tiim Salmaanow iyo sidoo kale Farxaan oo qudhiisu ah meemoriga ama maskaxda dhaqaajisa Tiim Salmaanow, ayaan waxaan hordhigay su'aal ujeedkeedu ahaa qaabka Salmaan iyo ayagu ay u wada shaqeeyaan, maadaama Salmaan uu yahay wiil aad u daayar.
Sidoo kale mayba aan mahadnaqay walaalkay Sergito. Salmaan TikTok mayba hagalay 2020 bilisideeda hayti saasana xasuusana. Markuu TikTok isku jarjarnay muuqaalaha duuba jarnay, laakiin muuqaaladan mayba views aase ma lahayn. Marka marxalad dheer kudamsunahan ka jarnay ilaa marshii maalin maalmo kumid mayba iska daynay Salmaan koy video iskugu duwa seernay magaalada. Markaasay sheekmay jirtay isticmaalo fadaase. Marka ma ogaan una Salmaan intii oo macnaha qof saas aftahan oo saas un furfuran ay. Marka ilaa marshii muuqaalka ku duubni, muuqaalka isticmaalo fadaase, fikir shay mayba lahaay aan isku lahay. Marka muuqaalka ha duubni, muuqaalkaas aan gadami walaa muuqaalkaas ku dambooy mayba ogaana intii Salmaan mayba waa ay qof firfircoon oo mayba waa bulshadan walbadan ha korrii kor waan mayba waa legend ay. Markaas walaa ku dambooy ilaa meeshay muuqaaladii habadayni. Haddana mayba marahayna markii Salmaan muuqaalka ku duuban mayba maraanay 2000 bise maraanay. Haddana mayba maraayna 300 ba galaayna. Horta dada may aaminsanyiin anaa qof borto walaad aragta may ka qiimayo.
Salmaano maybwa TikTok bis imro TikTok shayna weed muuqaaladiisna hadduu wadahay noliis kalena weedada waa cunug yar da'yaro, laakiin cunugun yaryaa dugsi meejiyo, iskuul meejiyo ma yarna, inkastoo weli iskuul indeerna, laakiin ida cadaadis laka saaraay. Laakiin hadda may baa dhikaday dugsi dhikade, waaba sanad lama san oo kale ba hadda dugsi dhikadaay walbarshiis ma socoto yar meel feele maraay, maasha Allah.
Fariinta ugu dambeysa ee bulshada Soomaaliyeed ee Dalsan TV kaa daawanaysa, annagana dhaxal ahaan aan kaaga reebayno, bal maxay tahay?
Fariitinka damboytan daro maybwa biliis mayba sin lahaa ciyaalkii yar yar ay fikir qaldan loo ku aaminay.
Ka dhawo barnaamijka Dalsan hadhawaayo marka hore oo barnaamijka nilweeladahay iyada mahadsantiin. Markan horta waliba inay dhalatay 2020-ka horta fikradan ku horeeyay faasheenay ununa isku duuba jarnay kow una ifaasay dadweyinka challenge sameey jarnay. Marka 2020-kii una lama ku camal maanta TikTok gaaniya video ka isticmaalo fadaa bay loogu jarta markaas caanka markaas socotiya videokaas faada duubnay galab isku duubnay. Markaas ku bacd markaas videokan shalka un ogaani magaalada dhanba inta hadalka hadalheynta nagati socotay. Markaas markaan dhalatay an ahaantan hadduuna inkastoo Salmaan qof yar uma marka waliba fikradda markaan sheegno waliba la ataagay dadkan daawadaan un dad ciyaalna daawadaan dad waaweyn. Marka walaan waliba oo ka saabsan tusaalahaan dugsi camal, Salmaan qof yar wala dugsi camal ku saabsan dugsi gambiyo camal hadalo oo ada macquul gale ciyaar yar suubi koran dadweyne daawado koran oo qofkaas maskaxdiisa markuun la miisaame.
Marka laga soo tago Tiim Salmaan, waxaa kaloo waraysiga qayb ka ahaa mid ka mid ah waalidiinta Salmaan oo lagu magacaabo Cabdifataax Maxamed ayaa sheegay in wiilkooda uu yahay mid taalanti iyo hal abuur intuba leh, Rabbina u siiyey, ayaguna ay u muujin doonaan garab istaag oo dhan kastaba leh.
Inta waxaa ka salaamayaa bahda Dalsan TV maanta ana soo booqatay anagoo ah Team Salmaanow. Ana waxaan ahay walaalka ka weyn Salmaanow. Waalidka aaday noogu taageereen, micnaha wax naga soo horjeestay mise dhahay joojiya ma arkin. Dad aad noogu taageeroona dhaheen niyow waxaa waaye maasha Allah dad talent tihiin oo maxaa lalahay aad u qurux badan, barnaamij qurux badan oo soo gudbisaan.
Salmaan Maxamed oo da'diisu ay tahay ku dhowaad 6 sano jir ayaa xilligan waxbarashadiisii dugsiga maraya qeybaha dhexe ee Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe. Seerjito, warbaahinta Dalsan, Baydhabo.